Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa maanta markii labaad u fadhiisanaysa dhageysiga dacwadda badda ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, oo haatan ay kali ku noqotay Soomaaliya kadib markii dowladda Kenya ay ka baaqsatay ka qaybgalka dhageysiga dacwaddaasi. Soomaaliya ayaa shalay fadhiga maxkamadda ka hor jeedisay doodeeda ay ku difaacanayso badda, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah Mahdi Maxamed Guuleed oo hadal ka jeediyey fadhiga maxkamaddu uu sheegay inay Soomaaliya aada uga xun tahay maqnaanshaha ergadii Kenya ku matalaysay dhageysiga dacwadda badda ee labada wadan u dhexaysa. Qareennada u doodaya Soomaaliya ayaa maxkamadda horteeda kusoo bandhigay dukumiintiyo ay ku caddaynayaan in ay Soomaaliya leedahay xadbadeedka lagu muransan yahay, waxaana la sheegay in qareennada Soomaaliya ay sidoo kale soo bandhigeen maab ay horey u daabacday dowladda Kenya oo aysan ka mid ahayn qeybta badda ee haatan ay sheeganayso, taas oo ka mid ah cadeymaha ay cuskanayaan qareennada difaacaya Soomaaliya. Soomaaliya waxay sheegtay inay ixtiraamayso sharciyadda maxkamadda kuna kalsoon tahay go-aanada ay gaarto. Dhinaca kale, maxkamadda ayaa maanta mar kale u fadhiisanaysa dhageysiga doodda qareennada Soomaaliya. Xeraalyaha guud ee dowladda federaalka ah Suleybaan Maxamed Maxamuud oo ka mid ah ergada Soomaaliya ee ku sugan Netherland ayaa rajo ka muujiyey in Soomaaliya ay guul kala soo noqoto ICJ, waxaana shacabka Soomaaliyeed uu ka dalbaday inay garab istaagaan.
Qareenadu si fiican bay u sharxeen positionkooda iyo aragtidooda ku aadan doodda, waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ay dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn. Waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagaboobay, difaaca baddana ay si fiican u socdo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inuu wareegan uu noqon doono wareeggii u dambeeyey, dhegeysigan dood afeedkan hadda socda wareegiisa koowaad iyo kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa doodda, kabacdina ay maxkamadda u dirto xukun, xukunkaasoo aan filayno inuu Soomaaliya favorkeeda u noqdo.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.